Iska bedel leerka caadigaa daaro, Yurubaa joogtaaye. Leerka bilg bilg dhaa iska bedel.
Yaale.
Filterka, filter caadi iska saaro. Qolka ka bax.
Leerkeeda maxaa ka rabtaa adiga soo dhibadnida?
Tan waa sharmo maanta anigana kuu soo manaya malayn daaro. Iska ka ilaali. Wallaahi billah.
Muudgal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, magaca saddex ii sheeg.
Magacaygu saddexan waa Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Daahiro yaa ituuray waaba yaabees.
Waxaa lagu tuuraa mataqaanaa booska soo Gurceel lagama dejiyo, soo nin looma banayn.
Haa, may waa markaa qof u baahataan waa idiin banaana Daahir boqor diyaar waa.
Hadda anuu igu dhegay soo say maxaa ii tuurtuu dhahay. Qofkii qolkaa laga tuura baa anuu igu dhegaa moogta.
Waa yahay.
Aniga dad ma tuura qadaro.
Maxamed Cabdi. Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Dhiiga waa ku jeclahay, thank you abaaye.
Haa, Barwaaqo Fari aa ku magac dheerahay.
Okay, Barwaaqo Fari. Qabiilkaaga yaa waay?
Baadacto waaye.
Yaa ka tahay? Maami maa tahay? Xamid maa tahay? Haye, Subeer maa tahay?
Ilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi? Maxamed Cabdi ayaa awgaan la sii sheeg. Hadaa ilaa wata. Inta yaa ka dhacay oo saaray?
Maxamed Cabdi Xasan aa lidhaha.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Daahir Diin, Daahir Diin waay.
Ya maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa awga naas sii sheeg.
Xasan aa lahaa, Maxamed Cabdi Xasan.
Naas buu leedahay naas.
Haa.
Haye.
Awoowe.
Haa.
Awoowe Cabdi Xasan. Cabdi Barjaq aa lahaa.
Barjaq, haa, Barjaqa ku dhala, haa. Ree Amiir waay Barjaq.
Awowga saddexaad waay.
Waa la yaqaanaa Barjaq.
Aabbaha mooto ma dishay? Soo mooto wata.
Haa, Soomaaliya, Muqdisho.
Haa.
Ninku waa lama taqaanaa?
May.
Ayuu ku soco, hadhow waan kuu sheegi doonaa.
Waa la yaqaanaa, waa la fahmay.
Horta ii sheeg, abee waa taqaanaa.
Ilma Faray ku
Aabbaha Cumar Carabi saaxiib ma lahay Cumar Carabi?
Aabee walaahi ma xasuusta, anoo yar dhinta aabahey.
Haa, Cumar Carabi saaxiib ma ahayn, waa la yaqaanaa, soco. Maanabool iyo meesha oo imaan jiray oo mootooyinka iyo Xamar Weyne.
Waa mooto wadan jira aabahey, Allah naxariistiyo.
Isaga nin Mursada ay saaxiib ahaa jireen. Okay. Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Walaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabahey dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen waxaa maatay xaaskiisa Madiina.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd.
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiin intuu ku yile?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 90 iyo 92-dii.
Haye, kow Soomaali Fruit oo aabbaa u shaqaynaya oo u shaqaynaya odaga?
May, aabbe tikatu ka
Walaalkeed waay, walaalkeed waay. Gabadhan hadalka isku fiican.
Halka wuxuu shaqaynaya ma Sambaano ahay mise Soomaali Fruit u ahay?
May, forli fuguli jiro walaalkay.
Ay hadda markaas mooskaa la dhoofi jiray, mooskaa la dhoofi jiray.
Ma aqaan wallaahi, I don't know, sheeg.
Ha, mooskaa la dhoofi jiray, haye.
Daahir, laba wiil oo walaaladeed ah waxaa jira oo ku hooy ay ku aabba ah oo hooyo la yidhaahdo Habar Xabiiba dhashay. Sax miya?
Haa, midna aawadaa dhashay, midna aabeya dhalay. Waa
Maana Fare iyo naadi walaalaha waay, soo maha?
Maana walaasha iga weyn waaye.
Aniga ciddeedin ku dheganaha, guriga kugu dheganaa aan ku dhashay. Ku soco.
Xasan maata adiga.
Maslax ma maqash weligaa?
Allaha, Maslax oo habrira
Eedsiina dhashay. Eedsiina dhashay.
Haa. Isna dhashay.
Annaga ku soco.
Maslaxa ii waran marka isheeg ee meeshaas takan wiilkaana tirisa ahaan jirna.
Haye.
Wiis qaraabadan ahnaa.
Marka naagta Raxaweynta aawo marka oo dhashay cunuga?
Sharboy.
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Calimiya maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga inaa idinka dhashay sigu hadee dhimatay?
Wallaahi aboobo wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taa.
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa, an dhihi anaa diyaar waaye hadduu yeelayo anaa baxaayo.
Soo dhowow. War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan. Kitaab jaamacay ku dhaaratay.
Wallaahi
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Bal fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 ha iga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu Sharbo dhashay sanadkee waay?
93-da.
Hadda Sharbo 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Sharboy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Marka coon wey. Waa coon.
Maya, dacayad lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen Sharboy?
May, wallahi dacaydiga ma aha. Ninkaan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kalo raxanweynta ah oo ima biil dhihi jirtay maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahayo maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsato hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheegaba ya.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay. Waxaa la Roodo Axmed Cali, reer Faash Faryaamo. Waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahayo maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo?
Soobe.
Number 4 Soobe.
Soobe.
Ee ilma adeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaaba, dad raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, haa haa, oo Sharboy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa, hataa faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis waa dhimatay wiilkaas, Ali raxm raxmiin.
Xitaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan raxweyn, wuu wacay walaasheed, wuxuu arkay walaasheed, habartiisuu arkay, hooyadiis la dhalatay oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda is waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa taa ogaan lahayn Soomaaliya ma wata tabarsan lahayn ba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahayn ba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Haye.
Intaana marka naga qariso raxweyn.
Haa. Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waaye.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaan.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa walaa anaa ka shal had ka hor aroos oo marweyne aan joogno ee gabar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayoy, waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa anaa Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhahay waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddeer adiga taleefanka caadiga ka waca.
Anaa wuxuu
Dekatoo hadda ku jiro waa soo baxaa uu dhahaya.
Fifi SMS u qor.
Cabdicasiis Bambaasa.
Hadduu qaban waayo xaaskiisaa wacaynaa oo WhatsAppka ka haya.
Aniga waxay ila tahay inay beri fiicanta, xilli hore xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaan, lamaba helayo, xaaskiisaa noo sheegtay.
Maya, beri lama helaayo.
Way maqlaysa.
Soo aadi rabaa.
Ninkaan laakiin maxay tahay ilaa saaka dekeda ku jira? Ma dekadu seexdaa asagu?
Dee ninkan business howluu ku jiraa.
Abuu ninkan ma fadhiisto.
Daahir Diiliyo, ma sidaadoo kale ninka guriga ku xiraya, Daahirow?
Weydi iyo baabuur dhe guri waaba ii fiicnaan laheed.
Walaalkay Walaalkay Yurub iyo Mareykanka wuxuu u diiday inuu shaqaysto, everyday shaquu ku
Baabuur uu ku xiraya.
Laakiin Sharma Boy isaga oo Dayacana annaga soo aan wax soo tarnay oo aan soo garab qabannay.
taagan yahay.
Idinka waxaa la rabay baadacaddu haddii wiilkiinu uu yahay inaad wax siisaan waagaas. Aa ku qaldantahay arrintaas.
Daahir haddayba bahdiloosaaye meelahaasuu dawarsan jiray leedahay hadda walaalkay walaalkiisa yahay.
Ee ma ogeyn Soomaan, anaga aqoon uma lahayn, ma ogeyn.
Ka wadaa Faadumo. Annaga ma ogeynay ka wadaa Faadumo.
Maya, laakiin bahdilaad waaye, ceeb waa waxaa saas
Mee Wallaahi bilaahi talaahi ma ogeyn anaga
Ilan cunuga hadda war adduunya waa taasaa fiiriya dadka ilmaha dhalay ilmaha dayacayow dhegaysta.
Markuu hadda weliba hadda u kala
Waxaa jira nin caana oo weriye ah yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebele leeyahay, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamarale bax buu ku yidhi. Dabeete habartii abarna sabay ahayd walaalkeeda ugu abtirisay. Ninkii wuxuu noqday weriyaasha Soomaaliya weriyaha ugu caansan buu noqday. Annagoo meel galaba cadceeda fadhina aabbihii oo socda noo yimid. Inuu odagaa dhalina waa loo sheegay, waa ogyahay. Lama tirsana guri fillaah u gaday. Ya guri fillaah yuu u gaday. Markuu hadda dhimanaya dabaqu u dhisay. Hooyadiis dabaqu u dhisay, aabbihiina dabaqu u dhisay. War haddiiba oo Sharma Boy hadda saa u noqday maanta saf loo soo gelaya oo baadacaddu ay leedihiin, waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto. Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga. Cunugu markuu yar yahay la rabaa in mataqaanaa micno loo yeelo oo waxaa la rabaa ilahay kuma sabadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay hala garab cunuga markaas wax la taro. Hadda ninkan was damberay wuxuu soo maraba wuu laandheereeyey, melihiisuu ka raabay, isagaa jawigiisa qaatay. Inkastoo Xasatoob nin leedu uu abaal u galay ninkaas oo ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob moog dad badan soo saaray. Fartuun Balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysa qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto. Asaa usoo kala kiciyey waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysiin ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan isu sheegtaan, war haslaantaa kumay dhalin, waa habaryartaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbahaa waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay usoo xalin malaa hadda ugu dambeysay 3da bilood ugu dambeysay gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo lasoo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteen, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way kasoo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihin ninkan waa nin 20 30 jiri, orda raadsada. Ninkanna wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaana buu taagan yahay.
Maya, anaa kasoo dhamay haddii uu iga ogolaa anaa horta arrintaas.
Waxa ugu waa intaas.
Ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay dhow waa lagu caayaa, moogtaas mogti.
Soomaali caydad yaa u joojina meeqaasina wax laga sheegaayo.
Daahir meeqa
Ilaahay ka jiro magac leh waay, maasha Allah.
Daahiro, soo ma ogid cayadu waa laba caanmaroojis, laba jeer le horey ka dhamaanaya.
Ha, waa run. Horta Shan Boy hadduu maqlayo waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay. Waxaad ka bilowdaa kuwinsooso iyo jiista ku garaac.
Daahir Calasow ku xiji.
Midka xunka inagumeedka ah aniga igu dababaysii, laakiin kan xuno inagumeedka daardiini ah ku garbaash. Kan xuno baada cadde cabfiifa u qoran tahay soo raaci. Sabnaa ixtaal uga dhig heesta kooraheeda. Sabnaa maadaa i dhashay, maadaa i taqaanaa ma ya waxa isuma gelin jareeraa tahay ku dhexda gegeli micnaha heesta Saas micnaha heesta waay say u dhici doonto, heesta say u dhici doonto waay.
Anima jareer ah.
Heesta la baaqaayo waay, faham faham.
Eedaday ma tihid.
Yaa lagu bilaaba Daahiro weyse?
May Daahir, waxaa dhahaysaa markaa Soomaali joogay ima rabin, laakiin markaa Ameerika imaadaa ay soo raadsanaysaa miyaa ku dheh.
Fiiri, xaana baranta heesta ku dar.
Sharma Boy la jiraa
Aniga inta aniga soo gaarin ka hor soo geli. Qabiilkaaga lama yaqaano, naag waalnaa tahay, ilmahaad xadaa dhextaal uga dhig. Anaa ku sheegay meelaha ka soo gelaysa qishka, macnaha waa inay yeelataa calaamad heesaasaan ku tababar.
Hoos u sheegaysaa.
Haa, aniga marka ugu dambayso oda xunoo cajuusaa tahay, habraha ooyay stresska qabaa u sheekaysaa, ilkahaaga jajaban, caloosheeda weyn, yah adi laftaada laguma yaqaano uga calaatay ii raacsiy intaasoo dhan. Ani meesha ugu dambaysa igu xus. Ha.
May, ani macaynaa eetadiisa ahay.
Aniga hadda maxaa ninkaa ila soo doonatay? Ninkaan muxuu aniga iga rabaa?
Karbaash isku diyaariya, karbaash isku diyaariya.
Maanaaba howlihiisa
Ma ninka aad maanta dhacaysa xitaa telefoonka waa daardin ma in dadka xaqa ila qabtaa waa wacda xitaa. Midda kale aniga ima caaya, aniga ogyahay abaalka u gala, ma fahamta?
Qoraalkan kuu soo qorayo fiiri, qoraal buu ii soo qoray, qoraalkan kuu soo
Ilka casaa oga hiilisa markaasaa ku hayaa.
Markaas qabsanaya kadib Baadacadda waxaa soo gurmo waaya Ilka Casa anaa la dagaalka la galay. Ilka Casa heesaa dhibaa nacsiiyey. Heestan ma soo qaadin. Inkastoo ninka baasaboorka laga ceshtay ya. Midda kale wiilkii inuu ruuxaa maqaabo mogtiin oo ay ku geli karta anatay eedo sabnaa.